Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii la ciyaaray ayaan ku falanqeyn doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Waxaan uga hadli doonaa saddex kulan oo kamid a kulamadii maanta dhacay. Liverpool oo iyagu si cad u iclaamiyey inay musharax sanadkana sidii hore aysan ahayn, islamarkaana ay dagaalami doonaan, meel dheerna ay gaari karaan. Guul kale iyo weliba bandhiga cajiib ay la yimaadeen ayaan sharaxi doonaa. Naadiga kubadda cagta Chelsea oo la garaacay, waa la goostay, maalagoostahoodiina waa la caseeyey. Naadiga kubadda cagta Arsenalna iyagu wixii ku dhacay waxay ahaayeen wax iyagu guuldarro kaga dhignaa barbarihii ay ka heleen kooxda Spurs, 2-2 oo ka dhigan guuldarro. Marka waan sharaxi doonaa sababtu. Kuwa iyo kuwo kale ayaan diradda ku saari doonaa barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Waxay ku leedahay iPhone 15 baan ku hayaa, kaalay oo soo doono oo 14kaaga kaalay ku bedelo, aan kugu bedelo 15. Markaasi aanu ku horeyno, kooxda kubadda cagta Chelsea waxay galaysaa tunnel iyo nafakh mugdia oo aan la garanayn halka uu ku dhammaanayo, sida kelmadu macno u leedahay. Kooxdu waxay ku guuldareysanaysaa garoonkeeda Stamford Bridge, waxaana laga hadlayaa 17kii kulan ee ugu dambeeyey garoonkooda ay ku ciyaareen laba kale iyagu inay guuleysteen. Taa kutusinaysaa mucaanaha iyo dhibaato adag inay ku jirto naadigan camaliqada ee Blues London. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in naadigan laga yaabo xileereed mugdia oo kale kii hore mid ka daran inay qaadan karayaan. Pochettino wuxuu isku dayayaa xidigo adag oo da'yaro ah iyo shax cajiib isagu in u diyaariyo kooxdan, laakiin markaad fiirisid marxaladda hadda iyo waddada ay haystaan, ma aha kuwa la mahadinayo. Tusaale, markaad fiirisid kulamadii ugu dambeeyey, 24ka bisha Sebtembar oo kale, waxaad ogeeday markaas maanta ah iyo gooli waxba inay markaasi ka guuldare kaga kulmeen oo Watkins isagu ka dhaliyay. Laakiin 17kii bishii Sebtembar Bournemouth bay 0-0 la galeen. Kadib waxaa kaga horeysay 2dii bishii Sebtembarna in Nottingham Forest iyagu gool iyo waxba guuldare ay kala kulmeen. Macnaha waxaan ka hadlaynaa bishan Sebtembar siday u dhalatay. Naadiga kubadda cagta Chelsea waxay heleen kulamadoodii saddexda ay ciyaareen keliya hal dhibic, wax guulana mayan gaarin, taas oo halisa dharbaaxana noqonaysa. Markaasi dabcan Chelsea oo guuleysata 25kii bishii August horyaalka iyo weliba koobkii Carabao Cupka ba ugu dambeeyey guuldarooyinka. Macnaha waxay tahay Chelsea in Luton ay ka adkaatay iyo weliba markaasi koox markaa Carabao Cupka, wixii ka dambeeyey wax guula ma lahayo. Yacni koox dhan oo ciyaartay oo markaa horyaal dhan ka qeyb galaysa, lixdeeda kulan ee Chelsea ciyaartay meel mugdiya bay mareysaa. Marka dabcan shan dhibic bay leedahay Chelsea. Inta aan ku sheegayo waxa guula oo ay gaaray, waxa ka jira guul qura. Marka saddex barbaro bay qaateen, waa laba markaa barbaro iyo markaa bay helayaan. Yani waxay kutusinaysaa naadigan laba barbaro iyo hal guula bay noqonaysaa iyo saddex guul daraa. Marka saas bay shanta dhibic ku imanaysaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea malagoostahooda wuxuu noqonayaa laacibkan markaasi kii saddexaad ee ugu yaraa ee Chelsea casaan qaata, iyadoo aada ogeedeen markaasi xidigo dhowra, John Obi Mikel Reading inuu ku qaatay 2006dii, 19 jir isagoo ah, Robert Huth inuu ku qaatay Manchester United 2004tii, iyo weliba markaasi xidiga Malo Gusto oo taariikh soo galaya. Markaas dabcan Chelsea sanadka 2023ka waa xisaabinaya haddaad tiraahdid, waxaad leedahay waad yaabaysaa. Marka la eego, fiiri, waxay heleen 25 dhibcood keliya 29 kulan oo sanadkan 2023ka, bil dhamaadkii xilaareedkii hore iyo bilowga xilaareedka. Marka la eego Chelsea tunnel mugdi ayay galaysaa, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Ciddu shub baan u malaynayna iyo bir, laakiin bocboc bay nagu noqdeen. Marka Chelsea bocboc bay noqotay, meeshii laga filay waxa inay noqdaan waa laga yaaban yaha. Markaasi wixii ku dhacayna wax yar ma ahayn. Markana waxaan ka hadli doonaa oo aan daqiiqado siin doonaa kulankii derby North London ee waqooyiga magaalada London, kooxda kubadda cagta Tottenham iyo weliba kooxda Arsenal. Kulan Gunners Arsenal garoonkooda Emirates Stadium ay ku marti sooreen wiilasha Tottenham, laakiin Tottenham waxay tagayaan iyaga oo adag oo qaylinaya weliba garoonka. Markii ay kasoo baxayeenna madaxoodu sare bay u hayeen bedelkeedu intii uu furari lahaa oo sanadihii ugu dambeeyay aad arki jirtay. Markaasi David Raya ayaa goosha ku jiray, Gabriel iyo Saliba ayaa difaacyada kale ahaa, Benjamin Ben White iyo Zinchenko ayaa markaa labada garab kale ahaa, ima Fabio Vieira iyo Declan Rice iyo weliba Odegaard buu kusoo bilaabay, Nketiahna weerarka, Bukayo Saka garabka iyo Gabriel Jesus. Marka la eego Tottenham, waxaad arkeysaa in 4-2-3-1 iyagu ay ku ciyaarayeen. James Maddison weeryahan gadaashiisa, Son afka hore, Kulusevski ayaa ahaa. Sidoo kale waxaa ka dhaawacmay wiilkii laga Brennan Johnson ee Nottingham Forest, Bissouma iyo Pape Sarr, halka Van de Ven iyo weliba xidiga kale ee Romero ayaa ahaa. Udogie iyo weliba Pedro Porrona gooshabay garbaha bay kala ahaayeen.
Bilowgii hore kulankan waan ka hadlayaa. Markaad tirahdo, waxaad arkeysa in kulan lagu raaxaysta uu ahaa, mutca uu ahaa, dhadhan uu lahaa. Qeybtii hore aad dareemeysid kulan weyn oo kooxda markaa u dhigma derby London isagu inuu yahay markaa, laakiin qeybtii dambe ma ahayn. Tusaale markaad fiirisid, dabcan daqiiqadihii ugu horeeyey nadigu Arsenal way isku dayeen si lamida kooxda kubadda cagta Tottenham, falcelin bay lahaayeen. Arsenal bilowgii hore waxay ku guuleysatay inay pressing ku sameeyaan, isla markaana qaladaad dhowr ay galaan ama cadaadis ay ku sameeyaan goosha kooxda kubadda cagta Tottenham, taasoo ay ku dhibaatoodeen in build upka iyagu ay sameeyaan. Waxaan kutusinaya ama ku sheegaya hal qalad keliya. Hadda xasuutay qeybtii hore, James Maddison baa kubad isagu helay, isla markaana rabay in uu markaa build up sameeyo, golhayaan usoo baasay. Pressing baa lagu sameeyey, waa loo cadaadiyey, kadibna Gabriel Jesus baa qaatay, banaanka buu isagu mariyay ama kor bay martay markaa bedelkeeda goosha, taasoo ku tusinaysa markay fursadday u haysteen in ugu yaraan natiijo positive ay ka keenaan. Marka maysan dhicin. Marka intaa wixii ka dambeeyey, kooxda kubadda cagta Arsenal waxay la timid gool. Goolkaasina waxa uu isagu ahaa mid xidiga Romero iska dhaliyey kadib markii hadiyad loo dhiibay oo Saka uu isagu wakiishay, laakiin Son ayaa Maddison caawin ka helay, isla markaana dhaliyey baas saaxir ah. Eedu waa sax inuu qaadanayo ninkii ah Saka, laakiin ani waxaan u arkaa inuu dhaawac ku ciyaarayo ninkan. Waa dareemaysaa mashaakilo dhowr ninkan inuu la dhibaatoonayo kulamadii ugu dambeeyey, laakiin haddana qeybtii dambe waa lasoo noqday, penalty baa la siiyey nadiga kubadda cagta Arsenal, Saka waana u dhaliyey, laakiin daqiiqad kama soo wareegin, 55, 54 bay kala ahaayeen. Ninkii ah Son ayaa haddana assist ka helay Maddison, laakiin ogsoono pressing bay ku timid kubaddaasi ama cadaadis la saaray Jorginho oo khalkhalay oo ay ahayd kubaddaas inuu iska dheereeyo isagoo boqorka baaska lagu naaneyso, maysan dhicin. Dabcan xidiga cajiibka ee markaa Son ayaa haddana uga tolay, 2-2 bay noqotay. Marka Arsenal waxay isku dayday inay keento natiijada, laakiin maysan dhicin. Macnaha Son wuxuu noqday laacibkii ugu horreeyey Tottenham ee laba gool isagoo banaan ku ciyaaraya Arsenal tan iyo John Henry oo aada ogaadeen markaasi inuu 93-dii sameeyey, iyo weliba Son oo markaasi lix gool ku yeelanaya derbiga waqooyiga magaalada London. Wuxuu ka sara marayaa Gareth Bale, Thierry Henry iyo Robin van Persie oo min shan markaasi. Romero wuxuu noqonayaa laacibkii 11aad ee taariikhda Premier League gool dhaliya, shabaqiisa gool iska dhaliya, kadibna hadiyad dhiiba oo markaa gool kulaadkeena markaasi, taasoo dharbaaxo kale. Marka Romero waa laacibkii afraad ee Tottenham ee gool dhaliya marka la eego shabaqiisa. Waxaad arkeysaa Arsenal in iyagu markaasi ay ku dhibaatootay qeybtii dambe ama daqiiqadihii ugu dambeeyey inay ciyaarta gool dhaliyaan. Sidoo kale ninkii afar macalin bay dhacday laba gool iyo ka badan inuu dhaliyo lixdiisa kulan ee ugu horeeya Premier League markaasi: Carlo Ancelotti oo Chelsea, Pep Guardiola, Greg oo Leicester iyo weliba Ange oo hadda Spurs wada markaasi. Macalinkan waa macalinkii ugu horeeyay ee Tottenham ee guuldarro aan ku dhicin Mikel Arteta inta gurigiisa ugu yimaado Emirates, haddana dhibcaha ay kala qaataan. Mayan dhici jirin, macalimiintii hore waa loo beegi jiray. Markaa Arsenal wax guuldara kama soo gaaraan unbeaten gurigoodu markay ku ciyaarayaan tan iyo 2010-kii. Maantase waa sigteen oo Saka 86 kulan buu consecutive isagu ciyaaraya, taariikh kalena isagu sameynaya. Arsenal isjira, afar dhibic bay marka hadda idinka sareysaa. Marka waan arki doonaa, laakiin waxaan aadi doonaa kooxda kale ee Liverpool. War Liverpool say wax u wadaan? Siaad usoo garguranayseen kaalinta labaad, jug baad soo siiseen, meeshaa baad soo istaagteen ood leedihiin annagu waxaan iclaaminaynaa, rasmiyana u sheegaynaa, annagoo wadana xidigaheena inaanu nahay musharaxiinta rasmiga ee horyaalka, Cityna ku ciriirin doona oo aan ogolaan doonin. Saas bay iclaamisay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool, Mac Allister, Dominik Szoboszlai iyo Jones iyo Diaz iyo Darwin iyo Salah baa lagu soo bilaabay. Waxay wajahayeen West Ham oo adago ninkii David Moyes ahaanimaba aragba ninka oo isagu markaasi ka guuldare ka badbaadaya, waa la qabanaya, waa loo beegaya mar walba. Marka gurigooda markuu ugu yimaado, ama Liverpool ha hataa ama Chelsea hataa ama United ha hataa, waxa waa loo beegaa markaasi. Dabcan naadiga kubadda cagta Liverpool gool waxa u dhaliyay ninkii Salaaxa gool kulaad ahaa kadib markii isaga qalad lagu galay, kubad Nunes isagu taabtay. Kadib goolka labaadna waa laga soo barbariyey Bowen, kubad saaxira oo madaxa uu isagu ku dhuftay, laakiin ninka cajiibka ee Darwin Núñez ayaa isagu 60 daqiiqo kubad cajiiba dhaliyey, taasoo ciyaarta badashay sida kelmadu macna u leedahay. Mac Allister ayaa baas saaxira sameeyey, Van Dijk ayaa sidoo kale gool caawiyey, xidiga Diogo Jota ayaa dhaliyey. Macnaha waxay ka dhigan tahay nadiga kubadda cagta Liverpool in ciyaartan iyagu ay cajiib ay ahaayeen. Expected goalskooda uu gaaray 3, yacni fursado badan bay abuurtay kooxda kubadda cagta Arsenal. Markaad fiirisid marka expectigoodu ma xumayn marka la eego Liverpool.
Waxay iclaaminaysaa in musharaxiin rasmi iyagu ay yihiin. Marka la eego wiilkooda cajiibka Salax, waa laacibkii shanaad ee dhaliya ama caawiya marka la eego dabcan lixda kulan ee ugu horeeya Premier League. Hore David Beckham baa United ula sameeyey 2002 2001, Thierry Henry baa Arsenal ula sameeyey 2004 2005, Sergio Aguero baa sameeyey Man City 2009 2010, iyo Haaland uu sameeyey 2023kii. Weliba ogsoonow, ninkii Salaax ahaa waa laacibkii ugu horeeyey ee Premier League ee dhaliya ama caawiya markaasi 12 kulan oo consecutive, markaasi laba markaa twice, marka ninka laba jeer buu hore u sameeyey, waa 15 jeer buu hore u sameeyey August ilaa December 2020kii. Haddana 12 buu sameynay Abriil ilaa iyo waqti xaadirkan la taagan yahay. Salah waxa uu gool ku caawiyey Chelsea, Bournemouth buu ka dhaliyey, Newcastle buu ku caawiyey, Villa buu ka dhaliyey, Wolves buu laba ka dhaliyey, iyo weliba West Ham buu gool isagu ka dhalinayaa. Liverpool sanadkan iyagu waxay leeyihiin annaga horyaalka baan dooneynaa. David Moyes firi kama guuleysan kulan Premier League away ah naadiyada waaweyn. Marka Liverpool ha noqoto, Arsenal ha noqoto, Chelsea ha noqoto, kooxda kubadda cagta United ha noqoto, naadiga kubadda cagta Liverpool waxaad ogaanaysaa in iyagu lix kulan oo xiriir ah tartamada idil bay badinayaan iyagu markaa, ama comeback oga dhiga markaa ka dhali ama kasoo barbarey, iyagu baryahan waa kacsan yihiin. Liverpool kaalintay hadda ku jirto lama filaynin markaas in sidan ay ku iman karaan. Hadda markaad fiirso lix kulan kadib, Liverpool waa yimaadeenba. Hadda nadiga kusoo xigta waa si iyagaa kusoo xiga City, laba dhibic baa hogaanka looga haya. Waa yimideenba, waa laba keliya. Fiiri, City lixdeeda kulan way wada badisay, waa boqorada tartanka, laakiin kuwa kusoo xiga waa Liverpool. Ha, waa unbeaten City, kuwanse waa unbeaten laakiin draw baa u raaca. Marka 16 gool bay dhalisay City, kuwana waxay dhaliyeen 15. Saddex baa laga dhaliyey City, iyaguna markaasi waxay dhaliyeen, waxaa laga dhaliyey shan. Macnaha waxay tahay kaabiga bay u saareysaa. Marka Arsenal kaalin shanaad bay ka dhacday. Marka laba dhibic baa Liverpool hadda sare u fiirinayaan, afar dhibicna waxay sare u fiirinayaan naadiga City. Aniga Liverpool waa timid marka, macnaha aniga waxaan idhi Arsenal ha isku kufin, sababtoo ah waxaad u baahan tahay adigu meel markaa meesha ugu sarreysay aad u gaartay kulan kasta inaad badiso, sababtoo ah City mucjiso baad la tartamaysaa, maaha koox kubade. Iska dha, iska hilmaama. Marka Liverpool is back markaasi. Salaam.